Shirkii Irir Samaale ee Daahir Calasow, runtii horta way wanaagsan tahay in la shiro, Soomaalidana la isku wado. Ilaahay kuuma diidee, laisku baaday goobo Soomaalida maqan iyo Soomaalida joogto, laga shaqeeya nabadda Soomaaliya iyo horumarka, way fiicnaa lahayd. Laakiin shirkii sideedaba calanka Soomaaliya laguma soo qaadan. Somaliland Soomaaliyaba ka mid ahayn oon calankaba aaminsanayn, calankooda la watay. Ma xumo, waa calan Soomaaliyeed naftarkiisa, maamul goboleedyada calamay leeyihiin. Laakiin waxay ugu xiisa badneed shirkii qabiilo kalea lagu caayay. Shirka waxaa la rabay qabiiladii xun xataa in lagu soo dhaweeyo, dadkii la isku wado, ninkay ka qalloocata la toosiyo, la yidhaha: "Waranaa walaalka waxii kaa dhama male, Soomaaliya isku naaye, kaaliya." Laakiin shirkii waxaa lagu bilaabay Daarood waxaan u sheegaynaa, waxaana lagu soo dhameeyey hebel asoo boorso wataankeene. Marka baaritaan sameey, baaritaan yaroon qac ka sii, waxaa iisoo baxday Daahir Calasow boos bannaan oo ka gata Hargeyso. Marka Hargeysana tigiday rabtaa, calan buluugana lagama ongolo, Soomaalinimo iyo baqbaq iyo Irir Samaalana lagama ongolo. Daahir Calasow marka waa xariif dantiisa. Waxaan leeyahay hambalyo. Ninka ragga hadduu garta sida lagu noolaado ama danaha shaksigaa looga shaqeeyo, lagulama yaabo. Cidduu raba ha iska caayo, cidduu raba ha ammaano, laakiin waa inuu nin inuu Hargeysa taga rabo, sidii gabadhii Miss World iyo wiilkii yaraayo bulaca ahaayo oo TikToka madaxweynaha ka ahay iyo aan loo soo tarxiilin, inuu xagga tigi karo jaafjaaftay. Marka Hargeysa inaad tagta markaa rabtid, waa inaad Daarood caysid, waa inaad calanka Somaliland xiratid, waa inaad Irir Samaale ka sheekaysid, waa inaad tiraahdo dagaalka Laascaanood waxa waaye in xalaalo ahay dhinaca Somaliland iyo waxyaalo lamid a. Dadku marka yay wareerin. Daahir wuxuu ahay nin dantiisa wato. Dantiisu waxay ku jirtaa marka maadaama uu boos meelaha ka gatay, booskiina booqasho rabo, si aanan looga dhicin in yaroo Somaliland oo koonfurta joogto, Muqdisho joogto, oo Muqdishadaas ka xamaalato, calankoodiina wato, meel kusoo xariista, qadow u sameeyey, daah yaroo meel ugu xiray, waa u jaafjaafay, microfon ugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Waxaa la diriraysiin Laascaanood waa Daarood, Daaroodkaan cayninaa, kaaliya, Hargeysana igee." Marka waa nin yaqaana sida lagu taga Hargeyso laguna noolaa karo. Marka dantiisa shaksigaa u wataa warkiisu hadda cid kalena wax uma dhimaayo, dadkan kaloo Irir ka soo jeediya Daaroodna waxba uma dhimaayo, iskumana diri karo. Soomaaliya iyadaa ninkan iska leh. Soomaalida xoolaaleydeedii, reebaadiyaheedii waa isdilaan waana dhaqmaan. Marka umalay maayo in hadda war Daahir Cali soo Hawiye Daaroodna ku kala tagaan saameynna uu yeelo doono. Keliya waxaa la dhihi karaa nin dantiisa shaksigaa isagu ka dhex arkay joogitaanka Hargeysa iyo sida loo sasabtay kuwa Hargeysa degan. Maanta hadda intaa Hargeysa tagto, Irir Samaalana kama sheekey kartid, calan buluugana kama sheekey kartid, dowlad Soomaaliyeedna kama sheekey kartid. Ninka uu Daahir hoteelka noogu shirina waa nin intaasan soo sheegayba ongolayn. Marka dad badana waxay leeyihiin: "Daahir xoo ka waday, Daahir xoo ka waday, Daahir xoo ka waday." Marka Daahir wuxuu ka waday waxay kusoo dhammaanaysaa Hargeysa uu boos ku leh, intaasay kusoo dhammaanaysaa warkiisu. Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil, Mirifle iyo shanta beelo wax lagu qaybsaday iyo beeshii lixaad iyo xabo uma dhimaayo. Keliya waa nin booskiisa iyo dantiisa iyo shaqadiisa ka hadlay. Waa intaas. In yaroo meeshaan iskaga go'toonsano, Xamar iska joogto, calanka buluuggaana ka faanta meel keenay. Dadka waxaa laga qaymaa haddii irirnimo iyo Soomaalinimo ay shaqayso, calan buluugay kusoo diri lahaan calanka kale xataa. Marka ninkaan dad meesha iskaga wareersanoo qado u baahnaayo u sameeyey inuu Hargeysa tago inuu rabana waa u caddeey. Intii marka isaga dantiisa aheeday ku jirta oo ka hadlay. Marka yaanan wax dhiba loo arkin, macno ma laha. Meeshaas odayaal Hawiyaa ama odayaal Iriro hadda ka hadlayo Daarood aflagaadee ma jirin, Soomaali kala fogeo dhib geysta ma jirin. Nin awalba dumarka oon caay jiro taqiineen oo iska Daahir ahay oonan wanaag looga barano ahay, kuwa sidiisoo kale aan wanaag looga barano waa soo hel. Wuxuu yidhi: "Iriraana la yidhaha, kaalaya, fac dhantii fac joogaan caynina." Marka yaa lala yaabin. Suldaan Cali Yuusufna meeshuu ku jiraa. Daahir Cali soo dhibo u geystaa la yidhaha hadda ka hor fac ka fac hor. Marka dadka qaarna waxay yidhahaan Daahir maba ahanba Habar Gidirba maahanoo wax dhalay ba lama yaqaano. Marka oo waxaaba lagu hayaa habar Daaroodaha dhashay oo Nuux Maxamuudho Ciise Maxamuud iyo la dhashay. Warkiisu ninkaas cid uu wax u dhimaayo iyo cid uu wax ka jaraayo iyo cid uu wax ugu daraa ma jirto. Ha ku wareerina Daahir Cali soo hadda Daahir ka bilaaba factirsada tiraa ma gey kariyo. Marka wuxuu Irir ka sheekeeya ama Hawiye ka sheekeeya ama Daarood ka sheekeeya. Hawiyena waa qoomiyad ballaaran oo shaqaysato madax iyo majale, Daaroodna waa sidoo kale. Dadkuna waa islihin. Daaroodku calankaa buluugahay ba wataa, Soomaalinimadii weli ungulyihin. Qolo Soomaali diidoo jadiijahadiidoo marka intuu qada meel ugu sameeyey oo wuxuu rabaa inuu af.
Dad wanaagsan ku hadlo. Markii dadkii wanaagsanaa afkooda ku hadlay, asaa afkiisa ku hadlo shaksi ahay, ma qusayso, nama qusayso annaga. Waa wiil yaroo iska youtuber, iska facebookera, iska dumarka ka iska caacay jirood ogtihiin sida Joker iyo gabdho Soomaaliyeed. Wanaag maba looga baran. Marka wuxuu rabay iska sheego. Meeshaas duqoob iyo ciroolayaal iyo ugaasi iyo nabadoonno ma joogin. Jas ciyaaluu soo aruursaday, qadow u sameeyey, wuxuu yidhi dadaan cayninaa kaalaya. Marka bilow iyo dhammaad waxay kusoo dhammaanaysaa inuu Hargeysa inuu taga uu rabo, in la tarxiilana uu ka baqa. Waa intaas, waa dantiisa shaksiga. Marka waa idin salaamaya, jimco wanaagsan. Barnaamijkii Jamhuuriyadda iyo qodobaha generaalka waa dhiman yihiin. Marka shirkii dad badanaa irir irira Daahir ah dad caaya. Daahir wuxuu yahay, Daahir waa Daahir Cali Soobe, waa nima abtirsiino lahayn asiga shaksiyan xataa markaan uga hadle. Waryo idi wareerin waxaas. Videogii iyo lifekii Nicimo Joker lagu caayi jiray kama duwana hadda inuu Hawiye caayo ama uu Daarood caayo ama uu Dir caayo ama uu Digil caayo ama uu cid kala caayo. Waa ninkaas koox yaroo 20 qof ka badnayn dadka xataa meesha jooga tiri. Waxaa iiga daran ninkii dhagax tuuraayo Murursado dhahay waa Sacad ninka taaladaas saara. Waa nin iska sidaasa, inuu soo cabayna way iska dhici kartaa, inuu ku dheeraado ma rabo. Waa maalin jimco ah. Videoga hadduu ku soo gaaro iska sii gudbi janankii karun sheega arrimaha Soomaaliya. Waa marka waxaad ku wareertana luuq waa iga soo weydii kartaa. Daahir waa Daahir, marka warkiisu macno ma laha.